Waddan walba wuxuu leeyahay laba astaan. Astaanta koowaad waa calanka, astaanta labaadna waa lacagteena. Ma fahamtid? Maanta fiiri, lacagteena ma shaqeyso. Hadda lacag badana gacanteeda ku haya, lacagtaan badan wallahi xabad sakeena ma iigoys. Marka seen macnaha u dabaaldegi karnaa? Waddankana wax lacaga ma lahan, waddana lacag lahaynaan. Marka ma dabaaldegi karno isbuuc xorriyad, ma u dabaaldegi karno. Guddoomiye gobol, madaxweyne, ra'iisul wasaare, taliyaal, wasiiro, hal maalin cid inta soo istaagta oo lacagteena ka hadasha ma jirto. Ma fahamtid?
Ma haysato Soomaaliya xurmada lahay marra ugu dambeysaba, ma fahantay? Dowlad waddanka kama jirto, ma fahantay? Anagaa shacaba, anagaa muwaadin, anagaa burburin lagu wadaawo. Dowlad see saa u dhigi karna dowlad waayo?
Marka maalin xorriyada u dabaaldegayna ma jirto. Xorriyadda waxaa u dabaaldegi doonaa aniga ka Sharmaaka Axmed Cabdulla ahaan. Xorriyadda waxaa u dabaaldegi doonaa marka lacagteeda ay shaqayso, marka ajaanibta waddankayga joogta laga qaado, ciid askarigayga Soomaaliyeed markuu $1000 Uganda iska qaadana, markuu askarigayga qaato, markaas aan xorriyadda u dabaaldega. Lacagteeda markay shaqayso aa u dabaaldega, laakiin inta ka horreyso xorriyad wax la haya ma jirtan. Iyo dadkii xorriyadda laga qaatay kuwii qaatay waa dhinteen.
Soomaaliya xornimo sax bay haysataa. Waxa dadka Soomaaliya ku soo qaldamaya waxaan leenahay Israa'iilka kow tahay, gacan adagaa kaga qabanaya insha Allah. Calankeygaa ka wataa aniga, anigoo ah oo ka socdo Waqooyi Galbeed, anoo ka socdo Somalilander ahay, calankaasaa naga dhexeeya dhammaanteen, ma fahanteen? Israa'iil inta waxaa ugu dirayaa baaqa ugu diraynaa Israa'iil, waxaan leenahay annaga nama kala jiri kartiin, ma fahanteen? Anagoo arday Soomaaliyeed ah waxaan leenahay cod dheer naga leenahay, annaga mana kala jiri kartiin. Soomaaliya inaa kala jirtiin aad soo gelaysiin, laakiin dhiiqaa lagu soo raadsanaysiin, dhiiqo dhiiqo.
Dhiiga iyo laafteenna waa inaan ku haynaay. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyay gablada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maadeyska oo toddobaadlaha ah, xilligan oo kale aad ku daawataan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigo Ibraahim Cabdullaahi. Barnaamijkan toddobaadkan wuxuu ku soo aaday toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, xilligii markaa Jamhuuriyadda Soomaaliya xornimada qaadatay ee gaar ahaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee 1960-kii 26-ka Juun. Toddobaad kadibna Soomaalida Koonfureed ayaana qaadatay xornimada. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan weydiinay, Soomaaliya xornimadii saxda ahayd ma haysataa, taas oo waqti xaadirkan la joogo 66 sano kadib, iyagoona dadweynihii ka qayb galay ay intooda badan ay diideen in markaasi aanan Soomaaliya weli haysan xornimadii loogu talagalay oo awowayaashana ay u soo dhinteen. Waa kuwan haddaba qaar ka mid ah iyagoo ka hadlaya.
Soomaaliya wax ay xurriyad haysato ma lahana. Waddankan shisheeyaa nagu dhiban faham gaal caditaan aa maalin kastoona gumaysano. Wax Soomaalinimo lalaayna ma jirto. Ummaddan shacabka dhiigooda maalin kastoo aa lagu tuntaa, faham. Madaxweynaha dalkana waxaa dhaha waddankan inuu qurxiyo yaa ummaddan gaaladan caddaanka waddanka noogu saara ka codsanaano.
Ma haysato Soomaaliya xurmada lahay marra ugu dambeysaba, ma fahantay? Dowlad waddanka kama jirto, ma fahantay? Anagaa shacaba, anagaa muwaadin, anagaa burburin lagu wadaawo. Dowlad see saa u dhigi karna dowlad waayo? Dowlad waxaa lahaa ma jirtaa, ma fahantay? Waa kaasaa. Dowladda waxaa kasayaa marka adi xurriyad aad leedahay, xaafadda ku nabadgelina, meel kasta nabadgelyo, meesha nabadgelyo ma kahaysanabe, maxaa dowlad dhihi karaa? Dowladii aqoonsanba ana ma aqoonsanin.
Dowladda Soomaaliya caalamka lagu aqoonsan yahay oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh, ma dowlad ma jirto?
Ma jirto dowlad be inta ka jirta balse warkii hata ma bixi karay, ma dowladda ay u sheegaan.
Baasaboorka intuu
uu yeelaani haa, xaafadda ay tahay inta ku aadi kara ma ii shaqeynaa, li soo celiyey be inta ka yimaada la Soomaaliya igu soo laabaa ilaa.
Yaa ku dhahay wadankee waay?
Wadamaha gaaladan dhahdo ninka baan.
Wadankee waay micnaha bas weligaa?
Mareykanka waa, Mareykanka, Mareykanka waa. Waxaa keenaya free waa anini muwaadin Soomaaliyaan ahay.
Way hadda waxaad leedahay Soomaaliya dowladnimo kama jirto.
Soomaaliya dowladda kama jirta. Soomaaliya tuug le joog, ma fahanti? Tuug dhac boob le ku saaray. Wadani waxa lahaa ma jirtaa, ma fahanti? Waa kaasaa dowladda waxa lahay meesha kama jirto. Ee waxaa leeyahay waddanka dowlad ma jirtee, nin walba carada ha galo. War dowladda waxa laga saar dadkeena baaba'oosa, waxaa dowladda ku dhigi karnaa? Yurub waa lagu baaba'o.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo kowdhaha. Imtixaanka maanta aad uu noogu fududaa. Dowladda waxaan leeyahay, agaasinka waxbarashada, wasiirka waxbarashada waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Imtixaankan ka jilicsan sanad ka soo socda insha Allah saanoo kale usoo deji, ma fahanteen?
Laakiin hal mid aan ku haystaa wasiirka. Wasiirow, naga dhaaf su'aalahan tooska aa 40 darajo inaad saarto aa ka dhigayso 10 xabo keliya. Laakiin waa noo dayaanisay 60 darajo dimiinka iyo kan wax berina xataa 60 darajo saasuu ku wataa. Ma fahanteen? Sida caadiga haa, micnaha goobgeliska iyo doorashada 60 darajo arday saasuu ku wataa. Laakiin waxaan leenahay wasiirka waxbarashada sanadaha dambe 40 darajo soo saar, laakiin su'aalaha badi insha Allah.
Toddobaadkan iskuulkiina wuxuu ku soo aaday xilliga imtixaanka ka soo baxday iyo toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun caawa loo dabaaldegi rabaa iyo habeen dambe.
Aad iyo aad.
Toddobaadka xorriyadda Soomaaliya xornimo saxa ma haystaa?
Soomaaliya xornimo sax bay haysataa. Waxa dadka Soomaaliya ku soo qaldamaya waxaan leenahay Israa'iilka kow tahay, gacan adagaa kaga qabanaya insha Allah.
Calankaagaa wadataa maanta?
Calankeygaa ka wataa aniga, anigoo ah oo ka socdo waqooyi galbeed, anoo ka socdo Somalilander ahay, calankaasaa naga dhexeeya dhammaanteen, ma fahanteen? Israa'iil inta waxaa ugu dirayaa baaqa ugu diraynaa Israa'iil, waxaan leenahay annagana ma kala jiri kartiin, ma fahanteen?
Adigoo arday Soomaaliyeed.
Anigoo arday Soomaaliyeed ah waxaan leenahay cod dheer naga leenahay, annaga mana kala jiri kartiin. Soomaaliya inaa kala jirtiin aad soo gelaysiin, laakiin dhiiqaa lagu soo raadsanaysiin, dhiiqo dhiiqo.
Toddobaadka xorriyadda macnaha si saxda toddobaadka xorriyadda sax waaye, laakiin toddobaadka xorriyadda annaga aan mudnan xaqa u lahayn ma aha si saxda, sababtoo ah waddanka dee macnaha 4.5 aa joogo aa jirto, waxaa jirto sida saxda runta markii laga hadla waddanka dee macnaha Soomaaliya oo dhan ma midaysna, dowlad loo dhan yahay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay ma dhisna. Dadka xorriyadda aan ka qaadana eelboorka iyo dekedda noo joogaan waa noo maamulooyaan. Marka maxaa u dabaaldegnaa, maxaa dhahnaa?
Waxa oo maanta xornimadii awoowayaasheena usoo dhinteen oo halgamayaashii hore Soomaaliya SYL ilaa iyo qof kasta oo door ku lahaa, wixii maanta mirahooda ma haysano maa leedahay?
Mirahooda ma haysano, mirahooda waa dhan dadkii ay xorriyadda ka qaateen, dadkaa waddanka jooga maanta ayagaa waddanka joogo, ayagaa eelboorka dekedda nagu maamulay, ma fahanta? Haddii ay maqlaan in waddanka dadkii ay joogaan ay ku soo laabteen si raaxa leh ugu nool yihiin, saacaddan kuwaas ciil dartood way isdili lahayn. Si saxda runta markii laga hadlo, annaga Soomaaliya naanay waxaan xornimo si sax ugu dabaaldegi karnaa marka ummadda Soomaaliyeed ee macnaha dowladda loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay marka annagaa dhisano, eelboorkeena iyo dekedda marka annagaa maamulanayno, waddan isku filan markaan noqono, marka ciidanka Soomaaliyeed la aamino, dad shacabka Soomaaliyeedna ay hal noqdaan, ummadda Soomaaliyeed markii la mideeyo, ummadda Soomaaliyeed ay hal noqdaan, markaasaa annaga macnaha Soomaali ahaan aan u dabaaldegi karnaa xorriyadda. Laakiin inta ay ciidan ajaanib waddanka joogto, AMISOM ay joogto, Talyaani oo joogo, Ugandas oo joogo, ciidamo badan waddanka ay joogaan, uma dabaaldegi karna sida saxda markii la hadlo.
Iyaga safiiradaas iyo dadkaas ay joogaan oo Soomaaliya joogaan, kuweenana safaarado kale ma ku lahaan oo wadamada aad tirisay?
Maya, ciidamada adduunka wadamada waddan kale safaarad waddanka ku yeelan karaa, laakiin waddan waddan kale xaq uma laha inuu ciidan macnaha ciidankiisa joogaan sida saxda markii laga hadlo. Ha, macnaha dee annaga haddaan Soomaalinan oo isku filannahay, ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta waa in nagala qaadaa, Talyaaniga waddanka jooga waa inay isaga baxaan. Waa in fiiri, wax yara kuu sheegaa, askariga Soomaaliyeed maanta wuxuu qaataa $200. Hadduu dhinto ciddiisu ka dhintay, hadduu dhaawacmo ciddiisu ka dhintay, hadduu dhintay ay dhintuu lamid yahay. Halka askariga Ugandeska maanta madaxeena ku qaata $1000 bil walba, $1000 oo askariga Ugandeska qaataa, waxna ma qabto. Askariga qoraxda taagan waa askari Soomaaliyeed, wuxuu qaataa $200, asaa dhimanaya, asaa dhaawacmaa, cid daryeelaysana ma lahan, ma fahanta? Marka madaxeenna lacag lagu qaataa, waddankeenna qani waaye, laakiin annaga saboolaan ahna sida saxda marka laga hadlo. Dalkeenna qani waaye, laakiin annaga maxaa sabool ku nahnay? Waddankeena fiiri, waddamaa imaadaan waddamada adduunka daroogay noo soo dhoofiyaan, khayraadkeennii waa la qaataa, daroogaa noola soo dhoofiya. Annaga waxaan qaadan hadda dhalinyarada dalkeenna shaqa la'aan waaye. Liibiya dhallinyaradana ku xidhaysan yihiin, eelboorka iyo dekedda ajaanibaa maamusho. Dhalinyarada Soomaaliyeeda xaq u lahayd inay dalkooda maamushaan. Hadda Liibiya waxaa ku xiran dhalinyarada wax barata ee jaamacadaha dhiganaya si saxda. Maalin walba waxaa aragnaa ayadoo bir lagu garaacayo, ayagoo wada oynayo, ayagoo kusalacsan la soo. Marka waddankeena waddan xornimo aan u dabaaldegno ma jiro sida saxda marka laga hadlo. Marka xornimo aan u dabaaldegna haddaan dhahno beena u sheegno. Waxaa xornimo u dabaaldegi karnaa markii ciidamada AMISOM waddankan laga qaado, ajaanibta dalkan joogto oo ciidamadaha markii laga qaado. Ninka dalxiis soo taga caadi waa u ogolnahay, laakiin waa in ciidanka Soomaaliyeed la aaminaa. Askariga Soomaaliyeed waa in askariga Ugandeska lacagtu qaato waa inuu helaa askarigeena Soomaaliyeed. Askarigeena $200 oo qaataa, halka askariga Ugandeska uu $1000 qaato. Askariga Ugandeska hadduu dhinto diidiisa meelay saarantahay, halka kan keena Soomaaliga hadduu dhinto uu ay dhinto waxba lamid ahayn. Marka sidee marka aan u dhihi karnaa macnaha xorriyad isbuuci xorriyadiisa u dhihi karnaa? Macnaha ma dhihi karno isbuuc xorriyadda, sababtoo ah waddankan annagaba gacanteena ma ku haysano. Soomaali oo midaysan maanta ma joogto, gobol gobol iyo qabiil qabiil. Maanta waddankeena heer wuxuu marayaa maanta qabiil walba oo calan samaysta si saxda. Marka adduunka waxaan ka nahanay Argagixisaa kanaan sida saxda markii laga hadlo, sababtoo in adduunka argagixis kanaan waxaa ku caddaynayso maalin dhexdaas hadda waxaa dhacday referee Soomaaliyeed, wallahi Cumar Cartana waddankeena Soomaaliya ka tegey asagoo baasaboor diblomaasi ku tegey, wuxuu aaday Maraykanka. Dowladda Maraykanka waa lagu raaxaystay, waana la soo celiyey asagoo baasaboor diblomaasi. Baasaboor diblomaasi qofka wato xataa lama fiiriyo, waa la soo celiyey. Adduunkiyaa qeyliyey, Maraykanka waa lagu qeyliyey. Waxaa la see ku soo celin kartaa ninkaas? Waxay ku tilmaamay inuu argagixiso yahay. Waxaa la rabay dowladdeena inay ka jawaabtaa la rabay, ee dhahdo, ee caddaysay inuu ninkaas argagixiso lahayn, argagixiso ahayn. Ma fahantid? Waxaa la rabay in laga jawaabo oo annaga aan muujino waxaan anay. Markii muwaadinkaaga la soo celiyo, macnaha waxaa haysa tus waayo, macnaa ma fahantid? Waxaa hays waxaa annaga aan nahnay. Waxaa la rabay inaan annaga tusno. Fiiri, Baledogle inoo joogaan Maraykanka, safaaradda inta ku leeyihin, safaaradda in loo si degdeg loo saaray ahayd. Haddii si degdeg loo saari lahaa, annaga dunida macnaha waxayna arki lahayd. Laakiin maanta annaga wallahi dunida godka qashinka nadaafadda kanaan sida saxda markii laga hadlo. Waddankeena haddana fiiri, waddan walba wuxuu leeyahay laba astaan. Astaanta koowaad waa calanka, astaanta labaadna waa lacagteena. Ma fahant? Maanta fiiri, lacagteena ma shaqeyso. Hadda lacag badana gacanteeda ku hayaa, lacagtaan badan wallahi xabad sakeena ma iigoys. Marka seen macnaha u dabaaldegi karnaa? Waddankeena wax lacaga ma laha, waddana lacag lahayn anana. Marka ma dabaaldegi karno isbuuc xorriyad, ma u dabaaldegi karno. Guddoomiye gobol, madaxweyne, ra'iisul wasaare, taliyaal, wasiiro, hal maalin cid inta soo istaagta oo lacagteena ka hadasha ma jirto. Ma fahanta? Marka maalin xorriyada u dabaaldegayna ma jirto. Xorriyadda waxaa u dabaaldegi doonaa aniga ka Sharmaaka Axmed Cabdul ahaan. Xorriyadda waxaa u dabaaldegi doonaa marka lacagteeda ay shaqeyso, marka ajaanibta waddankayga joogta laga qaado, ciid askarigayga Soomaaliyeed markuu $1000 Uganda iska qaadana, markuu askarigayga qaato, markaas aan xorriyadda u dabaaldega. Lacagteeda markay shaqeyso aa u dabaaldega, laakiin inta ka horeyso xorriyad wax la haya ma jirtan iyo dadkii xorriyadda laga qaatay kuwii qaatay waa dhinteen.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeynaa barnaamijka toddobaadlaha ahaa ee Maadeyska TV ee Kalsan TV, xiliyadan oo kale aad ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Cabdullahi. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tagay sidaas amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.